Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Aflagaadadii madaxweynaha Soomaaliya uu masaajidka kasoo dhex aflagaadeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee shiidka iyo busaaradda ka cabanaya ayaa meel xun gaartay ka falcelinteeda, waxaana siyaasiyiin badan ay raaligelin xoogan siiyeen madaxweynaha dadkii uu u gafay ee dhallinyarada ah oo ah mustaqbalka berito. Arrintan waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, musharaxiin hore oo madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno kale, kuwaasi oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka dalbaday inay raalli noqdaan, islamarkaana aysan u qalmin hadalladii layaabka lahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka arrintan ka falceliyey haddii aynu ka hormarno, waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey musharax madaxweyne usoo noqday, ahna ergeyga arrimaha bini-aadamnimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Madaxweynaha haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabayo mid loo qabo, waa inuu yimaado goob uu siyaasaddu kula doodi karo, goob uu siyaasigu kula doodi karo, dhallinyaradu su'aal ku weydiin karaan, ee ma aha in uu maalin walba masaajidka keligii ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masjidkuna waa goob cibaado oo wanaagga layska faro, xumaanta laysaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummaddana lagu dhiirigeliyo. Tan kale, waxay ahayd madaxweynuhu inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas-uuliyadda la gabay iyo go'aanada laga qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Waan ka xaal marinayaa dhallinyarada sida jeesjeeska ah ee uu madaxweynuhu ugu jawaabay dareenka ay kaga cawdeen baagamuundada iyo busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq u leedihiin madaxweynaha in uu runta idinkaga sheego si tawaaduc leh sababaha keenay shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee ka jirta dalka, waxa uu ka qabanayo, isagoo idiin bidhaaminaya hiigsi iyo dadiiladii looga bixi lahaa. Ma ahayn in uu dafiro inaad intiina badan shaqola'aan tihiin. Waxay ahayd in uu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladda buxiso ee lagu helayo garab eexda iyo musuqa. Waxay ahayd in uusan isdiidsiin hoosudhaca ku yimid ganacsigii dalka, gaar ahaan dhulalka, kadib markii ay madaxda xukuumaddu qiimo jaban ku xaraashayso dhulkii dowladda. Inta uusan inkirin in canshuurta xaddhaafka ah iyo adeega khidmo ee laysku naasnuujinayo ay irdaha u xireen ganacsigii yaryaraa, karti la'aan, musuq iyo dhacdhac ka raadinta ay hakadeen mashaariicdii ka imaanaysay deeqbixiyayaasha caalamiga ah, lacagihii la dhacay dowladdana lagu maalgashtay waa lacagihii laga dhacay dowladdana lagu maalgashtay dalka dibaddiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoray qoraalkaasi. Sidoo kale xildhibaan musharax madaxweyne hore aan idhaahdee Xasan Cali Khayre, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna qoraalkan kooban ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna hiiliyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aadka u dhibsaday ereyadii madaxweynaha ka soo yeeray ee shaqola'aanta la xiriiray. Dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xorriyadda iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa hayaanka dowladnimada, weligoodna u taagnaa dhismaha iyo horumarka dalka, maantana ku sugan furmaha dagaalka si ay u ciribtiraan khawaariijta. Dhallinyaradu marti kama aha Soomaaliya ee waa milkiilayaasha dalka iyo madaxda mustaqbalka dhow. Halkii ay dowladdu rajo iyo shaqo abuur u samayn lahayd markii ay cabireen duruuftooda iyo shaqo la'aanta haysa, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dalka uu ku tilmaamay inay yihiin dad baadda u uruuriya argagixisada, shaxaad iyo borobogandana lacago ku heli jiray. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa inuu dhallinyarada ka raaligeliyo gafka iyo ijaafada uu kula kacay, si mas-uuliyad iyo xilkasnimo lehna u dhagaysto codka dhallinyarada, kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xanuunka badan ee ay ka cabanayaan. Haddaba daawadayaal, sidoo kale dadka arrintan dhallinyarada raaligelinta ka siiyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Oo sheegay inaysan u qalmin dhallinyarada Soomaaliyeed in madaxweynahoodii ay ka maqlaan Al-Shabaab ayaad tihiin, dacaayad ayaad fidisaan iyo shaxaad ayaad ku nooshihiin, iyadoo dhallinyarada ka cabanaysa mushaar la'aanta iyo weliba xaaladda busaaradda ay yihiin kuwo horay dowladda qaarkood ugu shaqayn jiray oo shaqooyinkooda ku waayay sababa la xiriira nin jeclaysi iyo qabiil. Waxaa iska caadi ah wasaarad marka wasiir uu joogo in reerkiisa ay ku badan yihiin, wasiir kalena marka uu yimaado reerkiisa uu keeno oo intii markaasi joogta ay lugta furaan oo iska tagaan. Waa kan Xildhibaan Cabdow oo arrintan ka hadlaya.
Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo iyo shabaabka dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay, arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqo la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskaxaanba waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqo la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeed oo wada faraxsan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu arrintaas raalligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka wax bartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay. Marka Ilaahay faraj ha noo wada furo. Waxaan u rajaynayaa dalkan mid maanta meeshuu taagan yahay mid ka wanaagsan oo barwaaqo leh, annagoo dhanoo wada shaqo helnay, ummaddoo dhanoo wada shaqaynayso, gabdhahoo wada shaqaynaayaan Ilaahaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin shaqo waa haystaa soo?
Haa, laakiin waxba ma taraysee. Ani haddii mid walaalkey gaajo hayso ama uu shaqo haysanin, boqolkiiba intaas 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqo la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeed oo wada faraxsan, dhallinyaradoo wada faraxsan, ayagoo dhan wada shaqo haystaan. Taasaa ay noloshayda ani macaanteeda ku jirtaa. Marka dhallinyaroy raalli ahaada, waa ognahay dhibaatada aa ku jirtaan. Waxa aa inta iyadoo duruufo iska jiraana dalkan wax ku soo barateen, in jawaabtaas la idin siiyona ma mudneenin, ka raalli ahaada. Madaxweynow, adna waxaan kaa codsanayaa arrintaas waa kaa qaldoontee. Madaxweynow, gacantaan ku qabsanaynaa annagii oo xisaab xildhibaanada saaxiibaday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed way bukaan. Hadalkaas oo shalay aa jeedisay wuxuu ku reebay bukaan, inaad raalligelin ka bixisid. Intaasaan kugu nasteexnin lahaa.
Dalkiyaad timid, haddana soo ma dhihi karo fursadii gudaha adiga caqabad ku ah qayb ka mid ah inaad
Horta saa sheegtay meeshaasaan ka imid. Maanta riskiga aan ku jirna halkaas markaan joogay kuma jirin. Xoolo ma soo doonine, daljeceel ayaa i keenay. Lacag maa waxaan raadinaya, dalkaan jeclahay. Waxaan idhi waxaa fikrad haysidoo aqoon armay dalkaaga ku habboonaan lahayd inaad la tagtid. Marka middaasaan ka leeyahay, xoolo doonnimo ma ahane, laxjeclo aad dalkan iga hayso. Haddan waa og tahay meeshaan daraad inta liidu ku dhimatay, any time iska dhiman kartaa, laakiin xagga xoogoo waa fog tahay in la dhimanaya lafteeda waa la dhimanaya, laakiin waxaa is leedahay cabaarko shay inta u fududahay amaysan u fududeen meeshaas. Marka taasna inaa xisaabta ku dartis Allaha ku ogeysiiyo. Taasna midaasaan ka leeyahay. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa.
Waxaa la soo saaray sharciga doorashooyinka. Sharcigaas daa akhrisay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi arrintaas waa aniga waa arkay warqadda, horta weli ma akhrinin, laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, ma ogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeda ay leedahay. Dad qaarkood waxay aan maqlaaya in la leeyahay muddo kororsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed. Iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, Hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya se hadda ku joogay, laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay.